Ma ninka Xamar ka soo duulay oo intaasoo technica ah soo qaatay oo intaasoo ciidana isku soo urursaday oo deegaan dadkiisii xor ay yihiin oo maamulkooda u madax bannaan kusoo duulay maa argagixiso ah, mise ciidankii booliiska gaarka oo Koonfur Galbeed ay lahayd oo amniga shacabkaasi sugaya argagixiso ah? Waxay ila tahay dad dhunsan waayo. Argagixiso, kelmadda argagixiso waxaa waaye qofka shacabkaas nabadda u diiday, xuquuqdii ay lahaayeen oo dastuuriga, kaasa argagixisaa. Ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed waxay sugayaan amniga shacabkaas deegaankaasay sugayaan. Mana aha dee ciidan maantii shalay abuurmay ma aha. Inta Koonfur Galbeed ay jirtay oo isbeddel uu socday ee hoggaanada, waa ciidan ay tababarayaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka, ama ha noqoto dowladda si saaxiib ula ah gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankaas haddii argagixiso ay noqdeen oo adiguna saaxiib oo aad madaxtooyada fadhido oo xitaa adiga aadan ogeyn cidda hadda ku ilaalinaysa, meel ay ka yimaadeen iyo meel kale, ciidankaagiina ay magaalada ka maqan yihiin, waxaan qabaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaya meesha fadhiya ceebay idinku tahay wiilashiina inaad ku tilmaantaan inay yihiin argagixiso. Ma rabi hadalka inaan dheereeyo. Annaga waxaan ka mid nahay Soomaalidaasaan ka mid nahay. Xamarka waxaa ka socdana waa la socotaan, dhinaca siyaasadda aadaad ula socotaan. Meel dad heshiisa meeshaasi ma joogaan. Teedi kalena dowlad goboleed dowlad goboleed kale hadda waxaan ula jeedaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isma hayaan, oo Jubbaland gacan kuma jirto oo heshiis ma aha dowladda federaalka oo dhan yaan dhihinay Xasan Sheekh iyo Puntland mar horaaba dee gacanta bidixa waa bidixda la isku salaamay. Koonfur Galbeeda ugu dambeysay waa kan hadda la burburiyey oo odayaashii meesha ay fadhiyaan oo ay leeyihiin ilmaha annaga argagixiso ah si kursigaas ay uga fadhiistaan. Waxaan leenahay marka annaga Soomaalidaasaan wax la wadaagnaa. Soomaaliya waxay ku heshiisay qof walba masiirkiisii asaga in uu u madax bannaan yahay. Wax walboo Soomaalida ay ku heshiisaan daraf ka nahay ama qeyb ka nahay, laakiin waxna lagu soo duleeyey annaga diyaar umini inaan qaadano. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, xuquuqdaanada intay maqan tahay waa halgami doonaa.